Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo bilowday qorshe ay iskaga horkeenayso Axmed Madoobe iyo xubnaha isbedel doonka ee maamulka Jubbaland. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray degmada Balad Xaawo xilli ay jirto xiisad u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka taagan gobolkaasi Gedo. Ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay caburin ka wado magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo bilaabay qorshe ay ku dhabarjebinayaan ololaha madaxweyne Farmaajo ee doorashooyinka kusoo fool kale dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo ka hadlay dhibaatooyinka warbaahinta madaxa bannaan ay ka tabanayso madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulul uga jawaabay eedayn ka timid siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulkaasi Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe ay iskaga horkeenayso xubnaha isbedel doonka dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe, kadib markii ay kala taageertay xubnahaas oo isku haya siyaasadda maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan safar ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya, isagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadanka Kenya, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii dowladda Kenya ay garab u siin lahayd xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland, kuwaasoo kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Axmed Madoobe ee deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Kenya ee uu la kulmay Cabdinaasir Seeraar ayaa u ballan qaaday in ay taageeri doonaan qorshaha isbedel doonka Jubbaland ay ka wadaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku doonayaan in dib looga qabto deegaanada Jubbaland doorasho ku celisa. Cabdinaasir Seeraar ayaa u sheegay mas-uuliyiinta dalkaasi Kenya ee uu kala hadlayay arrimaha maamulka Jubbaland in ay markaasi la shaqayn doonaan dowladda wadanka Kenya haddii ay ka guulaysaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay wada shaqayn dhow la yeelan doonaan xukuumadda Nairobi. Dowladda wadanka Kenya ayaa tan iyo muddo dheer waxa ay barbar taagnayd madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ka shaqaynaysay sidii ay ugu sii hayn lahayd kursiga ugu sarreeya maamulkaasi Jubbaland. Waqtiga uu Cabdinaasir Seeraar kulamada ka waday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxaa isla magaaladaasi ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo halkaasi u joogay sidii ugala hadli lahaa mas-uuliyiinta dalka Kenya inay sii laba jibaaraan taageerada ay siinayaan xukunkiisa magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya ayaa markii hore si weyn uga soo horjeeday qorshaha isbedel doonka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo qaarkood taageero ka helayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse arrintan ay haatan ku dhaqaaqday dowladda Kenya ayaa u muuqata mid la iskaga horkeenayo dhinacyada siyaasadda ee maamulka Jubbaland, islamarkaana sare loogu sii qaadayo xiisada ka jirta magaalada Kismaayo. Cabdinaasir Seeraar ayaa markii uu dib uga soo laabtay magaalada Nairobi islamarkaana soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa uu halkaasi ka bilaabay abaabul ka dhana madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku sheegay in doorasho ku celisa ay ka qabanqaabinayaan magaalada Kismaayo. Waxaana dhanka kale dowladda Kenya ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u sheegtay in aysan marnaba garabkiisa ka bixi doonin, islamarkaana ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso xukuumaddiisa magaalada Kismaayo, iyadoo dhanka kale sheegtay in ay markaasi ka caawin doonto cadaadiska ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso In dib loo qabto doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu ka war helay taageerada ay u ballan qaaday dowladda wadanka Kenya Cabdinaasir Seeraar, oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana horey ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana haatan jirta xiisad ka ballaaran tii hore oo ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo u dhaxaysa xubnaha isbedel doonka iyo madaxweyne Axmed Madoobe, kadib markii dowladda Kenya ay bilowday qorshaha la iskaga horkeenayo dhinacyada siyaasadda ee maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale Axmed Madoobe u sheegtay in ciidamadooda jooga dalka Soomaaliya, islamarkaana qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, in ay garab siin doonaan ciidanka Axmed Madoobe, islamarkaana ay kala shaqayn doonaan sidii gacanta maamulka Jubbaland dib loogu soo celin lahaa qaybo ka mida gobolka Gedo ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Waxaana haddii xukuumadda Nairobi ay ku adkaysato taageerada ay siinayso xubnaha isbedel doonka dowlad goboleedka Jubbaland, ay mugdi gelin kartaa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeyay dowladda Kenya iyo madaxweyne Axmed Madoobe, kaasoo soo bilowday wakhtigii ay taagnayd ololihii doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sharci darra ku tilmaamtay doorashadii dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana tan iyo markii arrinkaasi lagu dhawaaqay dowladda Soomaaliya ay sii laba jibaartay cadaadisyada ay saarayso xukuumadda Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku doonayso in ay uga tuurto kursiga ugu sarreeya dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ka imaanaya degmada Balad Xaawo, gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto xiisad u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay degmadaasi gaareen mas-uuliyiin ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Faysal Cumar Guuleed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa safar dhinaca dhulka ku tegay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey halkaasi maamulka degmada Balad Xaawo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyadoo ay sidoo kale jireen xubno taageersan maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaq ka sameynayay gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa halkaasi u tegay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaalada guud ee gobolkaasi Gado ee koonfurta wadanka Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay ka jireen xiisado u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ku hardamaya gobolkaasi Gado. Mas-uuliyiintan ayaa laga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, iyadoo ay soo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay kusii siqaysay gacan ku-haynta qaybo ka mida gobolkaasi Gado. Waxaana socdaalka mas-uuliyiintani ka tirsan dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo uu ku soo aadayaa xilli ay jirto xiisad u dhaxaysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi Gado, islamarkaana ku aadan gacan ku-haynta degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gado. Waxaana sidoo kale arrintani ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay amar ku bixisay in lasoo xiro guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Gado ee maamulka Jubbaland, kadib markii ay ku eedeysay inuu howlo qalqala ka wada gobolkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa si weyn iskugu haya gobolkaasi Gado ee koonfurta wadanka Soomaaliya, iyadoo dhowaana degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan meel aan sidaasi uga fogeyn degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay uga xun yihiin mas-uuliyiintani ka tirsan dowladda Soomaaliya ee soo gaaray degmadaasi Balad Xaawo. Mas-uuliyiintani ka tirsan dowladda Soomaaliya ee gaaray degmadaasi ayaa kulamo la qaadanaya maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, iyagoo kala hadlaya khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xaaladaha dhinaca nolosha ee ka jira gobolkaasi Gado, gaar ahaan degmada Balad Xaawo. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna waxay sheegayaan in ciidanka NISA ee ka howlgala magaaladaasi Ay joojiyeen munaasabad ay xubno ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ku qaban lahaayeen gudaha magaalada Dhuusamareeb, taasoo lagu taageerayay 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna laga siiyey baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Ahlusunna Waljamaaca kasoo galay baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay joojisay munaasabad ay ku qaban lahaayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca gudaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay caburin ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Waraysi uu siiyey warbaahinta magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in hay-adaha amniga ay ku wargeliyeen qabashada munaasabadaasi, hase yeeshee tan ay u muuqato mid ay ka dambeysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda jooga magaalada Dhuusamareeb ay wadaan caburin iyo cagajugleyn ay ku hayaan ururka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb, taasoo uu sheegay inaysan ahayn mid ay u dulqaadan doonaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan hay-adda NISA, ayaa la sheegay inay sorisaag ku samaysay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen xubno ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca, taasoo lagu taageerayay 20-ka mudane ee Ahlusunna kasoo galay baarlamanka Galmudug. Waxaana arrintan ay u muuqataa mid abuuri karta xiisad hor leh oo u dhaxaysa ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo horey xal looga gaaray xiisado u dhexeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca oo muddo dheer isku hayay qaabka loo soo dhisaya Galmudugta cusub. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowaan si rasmiya u sheegay in xal waara laga gaaray khilaafkii ka dhex taagnaa, islamarkaana ku saabsanaa dhismaha Galmudugta loo dhan yahay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in 20 xildhibaan laga siiyo Ahlusunna baarlamanka cusub ee Galmudug. Waxaana dhowaan madaxa xukuumadda ee Galmudug warqad uu soo saaray uu ku magacaabay 20-ka xildhibaan ee baarlamanka Galmudug kasoo galaya dhinaca Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo sidoo kalena Ahlusunna Waljamaaca ay ka hor timid warqad ay soo saareen guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug, islamarkaana ay ku sheegeen shuruudaha laga doonayo xubinta ka mid noqonayso golaha wakiilada ee Galmudug. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inaysan iyaga qusaynin warqada kasoo baxday guddiga farsamada ee doorashooyinka Galmudug, waxaana arrintan ay u muuqataa mid mar kale khilaaf ku dhex keeni karta Ahlusunna Waljamaaca iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa bilaabay qorshe ballaaran oo ay ku dhabarjabinayaan ololaha madaxweyne Farmaajo ee doorashooyinka kusoo foolkale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khadka telefoonka kaga wada hadlay qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inay ku dhacdo doorashada dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadka 2020-ka ilaa 21-da, taasoo madaxweyne Farmaajo uu doonayo in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaana isku afgartay inay bilaabaan ololo ballaaran oo ay kaga hortagayaan qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in mar kale dib loogu soo doorto hogaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay ku ballameen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inuu dhaco kulan is araga, kaasoo ay si qoto dheer uga arrinsanayaan sidii ay kaga hortagi lahaayeen ololaha madaxweyne Farmaajo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku doonayo in dalka looga qabto doorasho qof iyo coda, iyagoo arrinkaasi si weyn uga soo horjeestay islamarkaana ku tilmaamay qaab aan loo qaban karin doorashooyinka kusoo foolkale dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya inuu dalka ka hirgeliyo doorashada dhacaysa dabayaaqada sanadka 2020-ka inay ku dhacdo si qof iyo coda, islamarkaana hogaanka sare ee Soomaaliya uu ku yimaado rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Balse inta badan siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xitaa qaar aan wax khilaafii kala dhexaynin madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaba inaan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo coda, iyadoona dadka sidaasi aaminsan uu ka mid yahay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe uu khilaafkii ugu xumaa kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo dadaal ku bixinaya inaan madaxweyne Farmaajo mar kale kusoo laaban talada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay codsi u direen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay ka dalbadeen inuu qeyb ka noqdo qorshaha is-aragga ah ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si looga arrinsado qorshaha doorashooyinka kusoo foolkale dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saaxiib dhowla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay inaan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo coda, waxaana arrintaasi ay keentay inuu si weyn uga caroodo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu si deg dega ugu yeera madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in habka kaliya ee ugu soo laaban kara hogaanka dalka Soomaaliya ay tahay in la qabto doorasho qof iyo coda, maadaama uu aaminsan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay codkooda siinayaan. Laakiin waxa uu wajahayaa cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta dhaliilsan aragtida siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu xafiiskiisa kula yeeshay guddoomiyaasha qaar ka mid a telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Wasiir Saleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa si qoto dheer uga hadlay tabashooyinka ay qabaan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaana ay ka tabanayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in ujeedada kulanka uu la yeeshay guddoomiyaasha telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Somaliland uu la xiriiray sidii wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta telefishinada madaxa bannaan ay uga wada shaqayn lahaayeen ilaalinta qarannimada Somaliland. Saleymaan Yuusuf Cali Koore waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta telefishinada madaxa bannaan ay isla qaateen muhiimadda koowaad oo ah ilaalinta nabadgelyada iyo qarannimada ka jirta deegaanada Somaliland. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi: waxyaabaha inaga dhexeeya ee aynu ka wada shaqaynayno ayaynu ka wada hadalnay. Waxa ugu wanaagsan ee aynu ka wada hadalnay annaga iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland waxay ahayd in laga wada shaqeeyo ilaalinta qarannimada iyo nabadgelyada Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay ixtiraamto bahda warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaana iyagu dhankooda ixtiraamaan dastuurka Somaliland iyo jiritaanka dowladnimada. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland in meesha laga saaray madmadow ku kala dhex jiray warbaahinta Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowr jeer ay dhaceen falal xadgudub ku ah warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Isaga oo sii wata hadalkiisa ayuu yidhi: waxa aynu wada joognaa waddan sharci iyo dastuur leh, marka ma dhacayso in ama warbaahinta ama xukuumaddu ay ku xadgudbaan dastuurka iyo sharciga. Waxa uu sidoo kale sheegay inay si qoto dheer uga wada hadleen sidii warbaahinta madaxa bannaan ay iskaga tafaftiri lahaayeen waxyaabaha ay ka taminayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana dhaawacaya. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu warbaahinta madaxa bannaan kala hadlay in ay muqadas tahay in la weyneeyo maalmaha ay ugu horeyso 26-ka Juun, xuska 18-ka May iyo maalmaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana ay si wanaagsan u baahiyaan telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland, kuwaasoo uu sheegay in ay sii wanaajin doonto xiriirka ka dhexeeya xukuumadda iyo warbaahinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in bilihii u dambeeyey Puntland ay xoogga saaraysay tayeynta ciidamada kala duwan si ay u fuliyaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, hase yeeshee ay jiraan dad dana gaara kale oo mucaaradaya siyaasadaha dhinaca ciidamada ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in qorshaha dib u habeynta ciidamada inta badan uu hirgalay, islamarkaana ciidamadu ay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan Sugidda amniga iyo guud ahaanba howlaha looga baahan yahay ee Puntland. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dad badan ay ku mucaaradayaan xukuumadda Puntland in aysan bixin mushaarka ciidamada, hase yeeshee waaqiciga jira iyo hadalkoodu uu yahay wax aada u kala fog. Hadalkani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland oo xukuumadda ku dhaliilaya inaysan bixin mushaarka ciidamada qalabka sida ee Puntland. Laakiin madaxweyne Deni ayaa dadkaasi ku tilmaamay kuwo wata dana gaar ah ama laga soo abaabulay meelo kale, kuwaasoo doonaya inay majaxaabiyaan horumarka iyo deganaanshaha ka jira Puntland. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay helaan mushaaraadkooda, islamarkaana aysan jirin ciidamo mushaar la-aan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyee naga soo gaaray gayiga Soomaalida waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.